Sida ay Mustaqbal Media u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan socdaalka Soomaaliya, 8 qof oo ka mid a shaqaalaha hay-adda socdaalka ayaa ku dhaawacmay weerarkii ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ku qaadeen 22-kii Abriil 2021 shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xilli weerarku uu dhacayayna ku jiray howl maalmeedkooda caadiga ah. 8 shaqaale ee ku dhaawacmay weerarkaas midkood ayaa dhaawiciisa loola cararay dibadda kadib markii madaxa lagala dhacay qalabkii uu ku shaqaynayay oo ahaa aaladda lagu qaado ama lagu sawiro faraha dadka socdaalka ah, finger printer, ee dadka soo galaya ama ka baxaya garoonka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameysay shaqaalaheeda ku dhaawacmay iyo kuwa ka qayb galay weerarka oo iska caabin kala hortegay ciidanka nabad sugidda, sida uu muujinayo muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo dhaliyey shakiga iyo dooda ku saabsan sida ay u dhacday in ciidanka nabad sugidda uu weeraro shaqaalaha hay-adda socdaalka oo ay ka wada tirsan yihiin 16 hay-adood oo dowli ah oo adeegyo kala duwanay ka fulinaya garoonka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo guddi u magacaabay baarista dhacdadan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isla maalinkaasi weerarka ka hadlay ayaa sheegay inaana marnaba la aqbali karin iskoorimaad ka dhaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, wuxuuna faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ay quseyso inay baaris deg deg ah ku sameeyaan falkaasi, si dhaqso ahna sharciga lagu horkeeno cid kasta oo ku lug yeelata. Ha yeeshee guddi wasiire ah oo uu u magacaabay la tacaalidda iyo baaritaanka falkaasi ayaa tegay garoonka, iyagoo isku dayay inay la kulmaan hay-adda NISA ee ciidankeeda uu fuliyo weerarka. Kulankaasi ayaa suuroobi waayey kadib markii hay-addu ay iska diiday la shaqeynta guddi heer wasiire ah oo xukuumadda u magacaawday baaritaankaasi. Guddi kale oo Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka, uu guddoomiye u ahaa ayaa isku dayay inuu baaritaan ku sameeyo falka. Muddo kadib waxa uu soo saaray warbixin ku saabsan sida ay wax u dhaceen, ha yeeshee warbixintiisa ma dhaafin guddiga. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble wuxuu awoodi waayey maareynta arrintan iyo hirgelinta wixii ka soo baxay baaritaanka. Khasaaraha ka dhashay weerarka NISA ku qaaday shaqaalaha garoonka Aadan Cadde wuxuu sababay dhaawaca 8 sarkaal oo ka tirsan hay-adda socdaalka Soomaaliya iyo burburka 20 xabo oo ah qalabka lagu qaado aqoonsiga faraha, finger printer, kaas oo ku kacaya lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. 5 maalin kadib weerarkii shaqaalaha garoonka Aadan Cadde, 27-kii Abriil 2021, ciidanka Xaram Cad oo Turkiga uu tababaray ayaa weerar ku qaaday xarunta Mustaqbal Media ee magaalada Muqdisho. Ciidanka Xaram Cad ayaa ka geystay xarunta Mustaqbal Media jirdil shaqaalaha qaarkood, burburinta iyo boobka qalabka xarunta. Ciidanka Xaram Cad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaanan dib u soo celin qalabkii uu ka qaatay xaruntan. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud, ayaa u sheegay maamulka Mustaqbal Media in sababta loo weeraray ay ahayd inay isxigaan Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Hindhacadde oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.